Ma la dhiban tahay caabuqa ku dhaca quumanka? Ma kugu soo laalaabtay tiro ka dhowr jeer? Haddaba maanta waxaan kula wadaagayaa sidaa uga hortegi lahayd ama aad iskaga yareyn lahayd in quumankaagii caabuq uu markasta uu kaaga dhaco. Quumanka waxay ka mid yihiin difaaca jirka, weliba qeyb la dhaho lymphatic tissue, waxayna yihiinba qeybta koowaad ee difaaca jirka uu leeyahay, waxayna u xil saaran yihiin jeermis kasta oo soo gala afkaaga iyo sankaaga. Isla markii ay soo galana waxay ka bixinayaan difaac. Sidaas darteed qofka wuxuu dareemayaa calaamadaha oo lagu arko qofka qabo caabuqan tonsillitiska. Wuxuu dareemayaa qof quumanka inay soo bararaan, dhuunta inay xanuunto, inuu cuntada laqi waayo, qandho fara badan. Sidoo kale qofka wuxuu mararka qaar uu isku arki karaa quumankiisii ay kasoo baxaan waxyaabo cadcad oo kuuskuusan oo calcium stones la dhaho, dhagaxyo camal ah, kuwaas oo sababaya marka in qofka afkiisa uu soo uro. Waxa ugu badan ee sababa 80% waa virus, wax daawana ma leh. 20% ayaa bacteria keenta oo daawo loo hayaa. Marka haddii xataa dhakhtar u tagtid oo lagu qoro antibiotic, inta badan waxba kuuma tarayaan. Khaasatan caruurta waxaa la arkay markii la siiyo kaniiniyadan xanuun baabi'iya sida ibuprofen oo kale oo virus oo jiro, ibuprofen oo kale la siiyo, inay ka fiicnaanayaan, aysan u baahnayn wax antibiotic ah. Sidaas darteed, maadaama ayaga ay ka mid yihiin difaaca jirka, waxaa u baahan tahay inaad sare u qaaddo habdhiska difaaca jirka ama immunity systemka, sababtoo ah markasta oo habdhiska difaacaada uu wanaagsan yahay, viruskan oo inta ugu badan keeno wuu iska celinaya jirkaaga, mana dareemeysid dhibaatooyinka faraha badan ee hadda aad dareentid. Research la sameeyey ayaa waxaa lagu ogaaday dadka caabuqan oo kusoo laalaabto inay ku yaryihiin saddex nutrient, inay ku yaryihiin, kuwaasoo u baahan yahay habdhiska difaaca jirkaaga inuu maaragtay difaaciisa uu ku dhiso. Waxa koowaad oo dadka ku yar waxaa waaye vitamin D. Vitamin D qoraxa laga helaa. Haddaan Soomaaliyana aan meel qoraxna waa joognaa, laakiin saasay tahay, maadaama aan madownahay oo vitamin D-ga qoraxda aan si fiican u dhuuqi karin, inaad qaadato asoo kaniini ah. Waxaa kaloo aad kugu yar oo lagu arkay dadkan waxaa waaye zinkiga, maadaama zinkiga asina uu qayb ka qaato in difaaca jirkaaga uu wanaagsanaado. Sheyga saddexaad oo ku yar waxaa waaye oo la arkay feerada ama anemia. Waa dadkaas inta badan. Mar haddii feerada ay kugu yar tahayna, waxaa la ogaaday in difaaca jirkaaga uu yaryahay. Sidaas awgeed waxaa wanaagsan in saddexdan shay oo aan soo sheegay inaad qaadato ayuu kaniini ahaan ah, si difaaca jirkaaga uu wanaagsanaado. Waxaan rajeynayaa macluumaadkan inaad ka faa'iido insha Allahu tacaala. La wadaag walaalkaaga as leedahay aad ayuu ugu baahan yahay macluumaadkan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.